Salaamu calaykum. Halow, halow. War internetka xumaado, waa anigaa inaga bedelay, waa anigaa inaga bedelay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigaa inaga bedelay, internetkaygii baa xumaaday, dhaantadii baan furayba, mid kale aan furo, wirelesska baa iga xumaaday. Soo dhawaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wareer, asalaamu calaykum Garaadow.
Wacalaykum asalaam. Inaad ire ku dhaqso.
Waar waan ku dhaqsanaya. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa niyo gashaantay aamuskaa lagu meheriyaa kowdhe.
Waaya.
Reeraha innaga ah ee aaggaa degaa inay hadlaan iyagaa gabay.
Nin rageed, nin rageed dhalay, sow maaha?
Meeshanna looma soo kala hadhin, ilaa Xamarka jooga ilaa ka Puntland jooga, meel loo soo kala hadhay maaha.
Waaya.
War nimanka waxaa soo tababaray dowladdii Farmaajo, tan Xasan Sheekh baa ku xigsiisay. Waxay naga dhaadhicinayaan hubka lagu dagaalamayo, qoryaha cusub waxa laga soo dhaafay ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland intaasoo Shabaab degan tahay. Maxaa la soo raacay? Miyaa lasoo duulay mise riyaa lagu keenay?
Waaya.
Dhaawacoodaan dhayaya, hubkaan soo siinaya, askartaan u qoraya, hadhowna dhex baan ka ahay. War waxaasi ma shaqaynaysa meesha difaacda dhan iyo dad.
Ma Shaqaynayso. War waxaan xalay ka hadlayay ma shaqaynaysa inaad
Wallaahi inaysan shaqaynayn.
War inaad wuu go'ay, wuu go'ay.
Maalintii hore dagaalku dhacay waxay geysteen 70 dhaawac.
Soo ninkii imika maaha. War wuu go'ay, soo dhawaada.
Maalintii waxay geysteen 120. Maalintii shalay u dambeysay waxay geysteen 77.
Hawa imika si fiican baan isku maqlaynaa.
TV-ga Puntland baad ka daawan kartaa.
Haa walaal.
War nin waa lagu soo duulaya, sida raggeedaan u difaacana niyo anu intaasaan kaga baxay.
Haa, iyo
Ma lay maqlayaa?
Nabadgelyo walaal, Aad baad u mahadsantahay. War soo dhawow, ninkii ku xigay ku soco.
Garaado, si fiican ma i maqlaysaa, saaxiib?
Aad iyo aad. Soo koob.
Horta marka hore salaam aad iyo aad u diiran baan aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaan inta asxaabta ku jirtaan aad u salaamayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan horta doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo su-aasha aadna weydiisay ee ah, ma garanaysaa, ciidanka sababta uu u daawanayo ee uu gelilaayay. Anuu horta laba sababood baan u malaynayaa. Horta marka koowaad anigu aan iskaga kaa warramay, anigu waxaan ahaa nimankii berigii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay ee SNM.
Waaya.
Waxaana aan dagaalka kula jirnay dowladdii kacaankii Afweyne, raggii la dagaalamay baan ka mid ahaa anigoo yar, oo xitaa imika madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi baa noo ahaa dagaalgeliye.
Waaya.
Waxa weeyaan dagaalka qaabkiisa anu waxaan u aqaanaa marka laba siyaabood. Inuu Somaliland horta way awoodaa inay gacanta mariso waxa meesha jooga, awood baanay u haysataa buuxda markaan qiyaaso, waayo waxa weeyaan waxay u turaysaa baan isleeyahay dadkan magaalada degan iyo magaaladu inay burburto, oo maadaama aan la jeclo laga qabo in dee wixii aan la israacinayn dowlad ahaan difaac laga galo. Marka horta eeg, dagaalku waa laba qaybood, Garaadow, anaa kaaga aqoon badane. Waxa weeyaan dagaalka haddii aad difaac tahay iyo haddaad weerar tahay way kala duwan tahay.
Difaaca adag.
Difaaca adag. Marka Somaliland difaac
Waa ninka boorka ugu jira, waa ninka boorka ugu jira, halistiisuu leeyahay.
Sababta anigu waxaan isiri ay difaaca ugu jirto, anigoon cidna weydiin, cidna la kaashan, markaan maskaxdayda la kaashaday, aqoontii aanu lahaa militariga SLMna aan garanayo, waxa weeyaan maadaama baqa kama aha oo hub way haysataa, ciidan way haysataa, cudud way haysataa, awood way u leedahay in ay hal maalin ku safayso magaalada. Ee waxaan isleeyahay waxay turayaan oo ay leeyihiin maadaama dadkii iyo deegaankii Somaliland ay ka mid tahay Laascaanood oo aan sinaba lagu kala go'ayn, dee in maaragtay laysdabaraaciyo oo dadka la rogo oo dhismaha la dumiyo oo la
Adoo soo koobaya, adoo soo koobaya, muwaadin kale ku sugaya inaad adoo soo koobaya.
Khasaaruhu sii ballaadho ayay diidaysaa baan isleeyahay. Marka
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
waxa weeyaan dagaalku inuu sii daba dheeraado oo ay iyaguna daalaan, oo markaa halkaasu lagu daaliyo, wixii soo weeraran la laayo, sheekaduna ay saasu ku ekaato, ciidanka Somalilandna difaac galo, ayaa horta taa ay qaateen baan u malaynayaa ciidankeena iyo dowladdeena Somaliland markaan eega anigu.
Innagu ciidamada sirtooda war uma hayno, laakiin falaqayn baynu wadnaa.
Anigu markaan qiyaaso falaqaynteeda anuu caqli ahaanteeda, anuu falaqaynta aan ciidanka aqoonta u leeyahay baa horta taasay kuu sheegayaan kugu dheeray.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Nin rageed, nin rageed, nin rageed.
Ta labaadeed Ta labaadeed leedahay waxay fidinayaan dagaal. Haddii ay dagaal fidiyaan oo beelahan shacabka ee Somaliland degan dagaal ku qaadaan, waxa weeyaan taasi waa jabkoodii labaad, waa habartii xaabada la kici weyday ee tu kale dusha iska saartay. Anuu taasaan aaminsanahay. Haddii ay dagaal shacaba qaadaan, wallaahi baan midh ka hadhayn baan kurmidh, wallahi inaanu ka hadhayn.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Shacab baa intuu la dagaalamo dariiska inta ciidamada laga saaraa, shacab laga dhigi, markaasaa dhulka laga qabsani oo aanay weligood dib ugu soo noqonayn.
Aad baad u mahadsantahay.
Taasina waa iyaga jabkooda labaad hadday isku dayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya.
Haa.
Waxaa jira intaasoo taariikhood oo ay dagaal iyagu intay bilaabeen magaalooyin horle laga qabsaday, markii ummaddii ay huruday ay toosiyeen. Ma u malaynaysaa in magaalooyin cusub gacan lagaga dhigayo?
Haye. Waxaanu dee waa taan kuu sheegay
Hadday beelahan isku taataabtaan Caynabi iyo Qoorlugud iyo dhulkan ay sheegayaan yaalla.
Waxaan hubaa in dhul cusub gacanta lagaga dhigayo oo aanay dib u dambaysa cag u soo gelin doonin. Taasaan ku hubaa.
Waayahay. Dad baa aniga igu yidhaahda, dad baa aniga igu yidhaahda waxaad isku diraysaa Habar Jecel iyo Dhulbahanta.
Jabkooda labaad.
Iskuma diraya, soo kuwan 24-ka saac magaalooyinka iyagana hadal haya iyagu Maalin waalan ee madaxdoodii hadal hayso.
Waa qalad.
Anigu ina yaroo iska miskiin oo Facebook jooga baan hayay, iyaga madaxdooda Caynabi iyo Qoorlugud iyo Coodanle iyo Garada ku hanjabiya 24-ka saac.
Waan ogahay.
Wax kaga maqan Marka war sidaadii aragtaa ma diradiraalaan ahay anigu?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Maya, diradiraalamatiida xaqiiqadaad ka hadlaysaa, wax jiraad ka hadlaysaa, taa waan ogahay.
Siduu u fekeraya waayo qofka innaga ahee igu odhanaya diradiraalaad.
Maya, diradiraala maaha, waa xaqiiqiyan. Taa weligood bay ku taami jireen, weligood bay odhan jireen. Waxa weeyaan dagaal baana lagaga qabsaday dhulkanna. Marka hore iyagu meel haynoo Soomaali way wada degi jirta, waa la isriixi jiray, qabiilba qabiilku ka xoog weyn yahay ayuu dhulka riixi jiray. Meeshaa marka dagaal lagu kala qabsaday, shacab meesha ku kala qabsadana, waxa weeyaan weligeedba dib looma sheegan jirin. Ciddaa haysato maa yeelanaysa. Taasaana u ahayd Soomaali dhaqan meel kasta hadday ka yimaadaan. Waan salaamaya, waan ku jiraa si weyn baan kuu salaamaya Garaadow, adigana si gaara aad iyo aad baan kugu salaamaya.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Waayahay, alla yaa cisi.
Dhammaan inta ku jirta waan salaamaya ee Somalilanderkaas ee dhiigga xalaashaa leh.
Alla yaa cisi. Waay. Waayahay. Waay.
Haye.
Saddex afar qof oo kale waan soo qabanaya dhaqsada, waqtigaa inagu dheeraanaya haddii kale. Waayo walaal, waayo walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib qaali seet garaado.
War waa alxamdulilah, bal soo dhowo.
Hor waan dhawaay, waan dhawaay saaxib qaali. De horta annagu haddaanu ciidanka qaranka nahay, adiga iyo saaxiibkeen Shaarub iyo intiinaba madaxaad noo saarantihiin, waanu ni wadanaa.
Alla yaa
Kolba waxaan leenahay cadowgiina buufiya.
Waaya, ma ciidankii
Gawdhi. Annaguna carruurta yara soo yaacaysi waxaan nagaa buufinaynaa, markaa idinkuna dhakaa naga buufiya, nin walba dhan baa loo daayaay.
Waayo, nimankii Gooja Cadde inay ka maraateeyaan waxay dhahaan waa goobtii aynu ku dhammaan lahayn ee qiyaamaheenna soo dhoweyn lahayd ee aynu dagaalka ballaadhinay isku dayayaan. Arrintaa ma habaabinba mise waxaad leedahay waa u run sheegtay oo waa la xaadhay?
Waar horta waxaan way horta mar ban yar bay noo keenayaan yaroo xashiisha.
Haye.
Markaa xashiishka kolba oonu siyaa raatiyena uno inaad leedahay iga joog waal kuma doonaye oo qori kugula soo cararaya maad arag.
Haye. Waayo, anigu ciidamada hubka ay furanayaan qori BKM baan ka rabaa, halka lay dhigayana waan soo sheegayaa, saraakiishuna waa ii sheegtay iyo ragga xoogga furanaya soo furanaya. Insha Allah dagaalkana waa soo gelaya. Marka BKM kan aad u aqaan moogta markaa
Waanu kuu keenay, waanu kuu keenay isagoo hadiyadaysan.
Inaadan ii soo biceeyo oo meeshaan idin idhaahdo ii dhiga, ii dhiga. Waxaan idiin sheegayaa xoogaagii habeenkii dhoweyd yimi ee jibaysnaa.
Waanu kuu soo baxaynanaa, waanu kuu soo baxaynanaa.
Inaad sidii kuwii habeenkii dhoweyd jibaysnaa ilmadeerayaal iyagoo nool waa inaa Burco igu keentaan ilmadeerayaal waxna yeelina.
Waar ninkan Ninkan hadlaya maad aragtay? Ninkan hadlayeele, ninkan hadlayeele maad aragtay? Inta yar xashiishkan aniga sii qaaday yidhi xalay soo galay.
Haye.
Isagoo maxbuusaanu ku tusaynaa. Ilaahay hadduu ka dhigay insha Allah dagaalka soo qaado.
Nabadgelyo, Allaha ku karaameeyo. Inaad muwaadinka kalena aan la hadlay, aad baad u mahadsantay. Soo dhowow.
Wargaraad, horta marka hore waa ku salaamay adiga iyo dadka saaxiibada ee online-ka. Ciidanka Somaliland ee jiidda hore fadhiyana waa salaamay sida sharafta leh ay dalkooda iyo dadkooda u difaaceen, ma fahanta?
Waaye, ku soco inaade.
Horta Sideeda sababta ciidamadu ay meesha u fadhiyaan oo aysan dagaalka u qaadayn waxa weeye, ciidanku horta waxaa ku dhegan waa magaalo, ma fahanta?
Haye.
Hadda magaalada dadkii joogay, maadaama ay intii badnaa ka baxeen, xoogaa qoryaalo iyo salaadiin ay joogaan, haddii ciidamadu ay inta meesha weeraraan, dee waad og tahay khasaara dhacayo, salaadiinta laftigooda la laynaya, ma fahanta?
Nin rageed, nin rageed, waa runtaa, waxyaabo badan baa la ixtiraamaya.
Dowladdu marka waxay iska maadaama tabasha ay meesha ka jirtay, haddii haddana ay salaadiin dagaalkaas ku dhintaan, si ula kacay u laayeen wey.
Ceeb Ceeb weyn.
Marka Middaas horta ciidamadu way xeerinayaan.
Waay.
Waxaa laba ah, dee ciidanku waa meel istiraatiijiya meesha ay degan yihiin, inta kale ma arkinoo taagaga ciddii taag ka soo dhacda ma arkinoo dee ciidankii fooda soo daraysa horaa loo qabanaya, ma fahamta? Sidii nimanka iyaga ahaa. Waxaa labaa dee ciidamadu mar walba ma arkinoo waxay fiir
Waxaad leedahay muwaadin, kooxdii banaanka u soo baxday isa soo dhiibtaba waa la qabqabanaya, waa la ururinaya, xeeljeelashaa la geynaya, dhaqan celin baa lagu samaynaya.
Iyo waxaa kaloo jirta, anigu hadda ka horna meeshaan laftigeeda, idaacadda laftigeeda waan ka sheegay maalmihii ay soo bilaabanayeen aruuriska beelaha ay Harti ay ku sheegeen. Waxaan sheegay in ay sababaha ciidamadaas ay ku jabi doonaan ay tahay inay ciidamadoodu aysan talis lahayn, inaysan iska warqabin, inaysan isku rakaal haysan, in guutaba aysan guuta ka warqabin, ma fahantay? Ciddii jabtaa oo la cunaa aysan cidda kale war ka hayn.
Sax.
Sidaa daraaddeed mar walbaba dagaal noocaas laguma geli karo, marnaba laguma geli karo.
Nabadgelyo. Aad baad u mahadsantay. Aad baad soo dhow, soo dhow.
Ciidamada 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 qalabka sidana waxaa leeyahay, waa maya, waa kasii baxay.
Aad baad u mahadsantay.
Ciidamada qalabka sidana waxaa leeyahay, sida aad dadkiinnii iyo sharafkiinni aa u difaacdeen waa laynka malaynayay. Waxaan leenahay sidaas meesha uga sii haya xoogaaga yarkaayo soo socda. Haddana waxaan leenahay idinkoo khasaaro badan u geysana, ayaga qabta, dhaqan celin u sameeya, madaxa ka xiira, si dhaqantoosina deegaankooda ugu dira. Waa mahadsantihiin.
Nabadgelya inaad aad baad u mahadsantay. Soo dhowow, soo dhowow, muwaadinka yar, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Dee aan isku dayo arrinka laga hadlaya hawlaha Laascaanood ka taagan inaan wax ku darsado. Horta marka koowaad aad baan u bogaadinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Alla yaa cis. Haye.
Horta nimco waliba nusqaan leh.
Waaye, adoo soo koobaya inaad
Marxaba inaad nimco waliba horta nusqaan leh oo dhowr iyo 30 sano Somaliland nabad ku soo naaloonayso, dee waxana waa nusqaanteedii.
Sax.
Horta balaayadu inkastay dee noocyo badan tahay, haddana muhiimadda keliya laga eega waxa weeye side effectiga dee meeshaa kaga tegaysa ama ay deegaanka kaga tegayso.
Waaya.
Dhibaatada Laascaanood ka taagan ilama aha wax haddii yacnihii ay dee sii taagnaata 8da bilood ay nagu soo aadan.
Waaya.
Wax ay yacnihii ciidankaasi ay waxu noqonayaan dadka bulshada deegaanka meesha waa mooyaane. Haddii runta aynu isku sheegno, waqtigan hadda taagan dad baa intay dadkoogii iyo xaasaskoogii iyo ubadkoogii meel soo dhigteen, magaaladoodii nabad kaga yimaadeen bay magaalada kala yimaadeen.
Waaya.
Markaasay dadkii deganaana qixiyeen, iyagiina ku dul dagaalamayaan iyagoo dadkoogii nabad kaga yimid.
Waaya.
Waana waxayna dareensanayn dadka reer Laasacaanood ee degan meesha. Weliba ninka halkaa ka yimid waa sarkaal, kan meesha loogu imanaya mar kasta waa dable. Ka yimid suqaar buu cunaa isagoo habeen leil isagoo soo jeeday oo 30 sano Somaliland la soo dagaalamayay. Ayaa lagu odhanayaa adigu maanta marti baa inoo jeegtay digirta cun, kana suqaar baa lagu casuumayay. Horta waa ayaan darrada haysata ay u baahan yihiin inay garowsadaan midaan jeclaystay inaan meesha ku darsadaan, aniga midaasay ila tahay.
Aad baad u mahadsantahay muwaadin, nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay adigana.